Waxaana ka socda buuq iyo maaragtay isdhacyaa. Saa la socota, madaxweynihii waa tii xilka laga qaaday. Haddana xalay 24 kalo xildhibaan ah intay shireen waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha xal ka qaadnay. Ujeedada waxaa u maleynayaa inay uga jeedaan maaragtay markii la wada hadli waayo in barbardhac la isugu yimaado wax lamid.
Waa gartay.
Marka sida kale xaaladda waa okay waaye, hadda wax dhiba weyn ma jiraan. Insha Allah waa arkayna wax kala soo baxa.
Laakiin de xildhibaanadu hadday shireen xaq bay u leeyihiin, soo maaha? Adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadday idinka qaadaan waa shaqadoodii, soo maha?
Xildhibaanada kooram ay u baahan yihiin oo maaragtay 46 ah kadib maaragtay ka hadli karaan ama ka doodi karaan. Tiradaas wax u tobanana maaha.
Idinka qaadaan. Waa gartay. Ma ka warqabtaan tirada xildhibaanada shiray oo xilka idinka qaaday idinka?
Si fiican ah.
Waa imisa tiradooda?
24.
24, waa gartay. Laakiin adu waxaa taageersanayd in madaxweyne Xaaf xilka laga qaado oo baarlamaanku xilka ka qaadeen baa taageersanayd. Xildhibaanada laftirkiisa xilka ka qaadeen waxaa la sheegayo, isaguna uu sheegay sida adu hadda u sheegaysid, inay tiro yar ahaayeen. Marka isagaba haddaad ogoshaan xilka laga qaaday, adigu maxaad ku diidaysaa?
Asaga waxa laga waxaa maaragtay muxuu ahaa ii sheeg laga qaaday tiro xildhibaan oo dhan 55 ahayd maaragtay muxuu ahaa kaararka xildhibaanada waa yaala, xildhibaanada Galmudug 89 waa.
Waa gartay.
100 iyo midna maaha. Marka xildhibaan walba asaa cadeyn doona waqtigeeda haddii la yidhaahdo.
Waxaad iga warantaa, ciidamo badan baa magaalada soo galaa la leeyahay oo hub aan sharci ahayn xitaa magaalada la soo galay. Dadka deegaanka cabsi bay qabaan. Khilaafaadkan oo dhan oo madaxdiinu Galmudug ugu sarreysay aad abuuraysaan, soo lama dhigi karo isku dhacyay dhalin karaan?
Waxyaabaha laga baqaayo waa aada u daran oo arrimahaas way jiraan. Dadka waa hubeysan yihiin, hub badan iyo waxyaaba badan oo magaalada lala joogana waa jiraan. Arrimaha amniga runtii faray ka baxeen, marka waxyaabaha u baahan wax laga qabtana waa.
Waa gartay. Dhowaan wafdi baa idin yimid iyo xildhibaano ka socda aqalka sare ee Soomaaliya iyo golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in madaxweyne Xaaf iyo adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay isku keeneen, markii dambena xalkii ay diideen adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Maxaad ku diideen in wadahadal lagu dhameeyo arrintan?
Xildhibaanada sanatarada loo yimid waa ahayn dad dhinaca runtii mana laga hadlin wax haba yaraatee arrimaha ku saabsan arrimihii laisku qabtay oo ahaa ama arrimaha khaliijka ama madaxweynaha halka laga qaaday wax lamida meesha soo dambeysay maba laga hadlin, waana diiday in laga hadlo. Marka totally waxaan dhihi karaa maaha dad oo dhexdhexaad ah ama wax xal u socda.
Maxay idinkala hadleen haddaad is aragteen?
Waxay dhaheen maaragtay wax sheegta waxbaa laga siinaa sida anagoo guriga wax lamida raadinay.
Waa gartay, oo wax laaluush iyo lacag kale u dhigma. Waa gartay, oo xildhibaanadu idin leeyihiin arrintan macnaha ka tanaasul.
Haa, ka tanaasuli faraha qaada waxaan saara lagu heshiiyaa.
Maxaa xal u aragteen marka haddii ugu dambeyn ay iyaguna sheegeen inay fashilmeen wadahadaladii, adiguna aad diiday arrintay kuu soo jeediyeen?
Xalka wuxuu yahay inuu dastuuri leedahay dowladda federaalka, dastuuri leedahay ayaga lagu kala baxay iyo sharciga.
Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya adiga iyo guddoomiyaha baarlamaanku heshiis bay idinkula jirtaa ah in madaxweyne Xaaf meesha laga saaro oo madaxweyne cusub Galmudug ay yeelato, oo la leeyahay nin deegaanka kasoo jeeda loo wataa, oo hadda sida Xaaf sheegayo ciidamo magaalada la soo galay oo maleeshiya. Marka soo lama dhigi karo khilaafka iyo dhibaatada deegaanka ka jidha adiga guddoomiyaha baarlamaanka hormuud baad u tihiin?
Waxaas waa wax iska dacwada maaragtay runtii oo aan waxba ka jirin wararkaas oo dhan. Insha Allah runtii gaari doontaa dowladda.
Waa gartay. Maxaad xal u aragtaan marka hadda arrintan? Waa ujeedaa muddo bay iska daba laalaabanaysaa, ilaa haddana wax la isku soo dhaweeyey ma jidho. Marka maxaad is leedahay xalku ku jiraa?
Waxaan waqtigaa sixi doonaa dugaala, waqtigaa sixi doonaa runtaan isugu imaan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Doorashadii madaxweynaha baa xildhibaanna sheegeen inay abaabulayaan. Marka xaggee wax marayaan iyada haddaad ka warhayso?
Marka inay dhacdaan rajeynayna insha Allah dugaala.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaad iiga warantaa waxgaradka iyo deegaanada aad adigu ka soo jeedo, dadka ka soo jeeda laftirkooda baa waxaa la leeyahay waxa ay diidan yihiin laftirkaagu inaad kursiga sii joogto, oo waxay wadaan abaabul adiga kaa dhana oo deegaanka gobolka waqooyiga Galgaduud oo kale. Sidee u aragtaa arrintaas?
Waxaas ka raada, waxaas waxa maaragtay sheekada.
Waa gartay. Warqad kala soo baxday, madaxweyne ku-xigeen, oo lagu taageerayo go'aanka ay gaareen 30-kii bisha oo shalay ahayd xildhibaano ka tirsan Galmudug, oo la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku saxeexan sida warqadda la sheegayo, inkastoo sharci ahaanshaheeda aan xaqiijin karin. Sidee kula tahay in adiga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba ina wax xilhayn?
Warqadaas maaragtay waxaan filayaa inay meel adag tahay. Kulli wasaaradda arrimaha gudaha ayada ka jawaabi doontaa dugaala.